Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay baahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgunada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee baahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa la sugaa in dhal badan oo barakeysan ha siiyo. Aamiin tama maqleen.
Aamin, aamin, aamin.
Laburaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaaliyeed oo mudan Allah weyn waa weydiisanaya. Caawa waxaa ila jooga oo dhinacyadeeda fadhiya wasiirkii iyo abwaankii. Halkan waxaad aragtaan ninankan
wax bartay.
Hoobiye kacayaad mooda, hoobiye kacay, abwaan Boodhari. Dhinacana waxaa sii fadhiya
Wasaaraddii.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha iyo dibadda, Saki bin Xaaji. Walaalo igu qiimo leh, waxaa weeye dee labadeedii dhinac baa geesahayga fadhiya, waryaan idinku daaline. Waa tan kaloo dee caweyska iyo wixii hadala waa dameeyaan, bal lama huraan waxaa ah Cawaale iyo Xiisa inaan u hambalyeeno.
Aad iyo aad.
Arooskaa cusub maxaa tiri? Guulale guulale goolii ku raratee.
Sida arooska, arooskeede, arooskee, arooska anigu laga dabageeyo, arooskaasaa lama qoray lagu Ha, arooska laga dabageeyo.
Ku warramay.
Xaalad ba iskala boodaysaan macnaha.
Maya, muhiimaddii ujeedadu waxay tahay the one and only fanaan ummadda Soomaaliya jeceshahay, kaalinta koowaad nagu jira, aad iyo aad kursiga in badan nagu fadhiya, kursiga kaalinta koowaad, inaanu hambaliyo maadaama aanu youtuberiska iyo fanaaniintu ay cilaaqaad leeyihiin oo ay soo aan reaction ka bixino oo khamkhamkooda iyo qaanuunkooda iyo barnaamijyadooda saxno.
Aad iyo aad.
Inaanu hambalyo aroos u dirno, aan dhahno war heede.
Haye, goormuu ninku horta eeg hambalyada hala degdegine. Fanaanku goormuu guursaday? Yuu guursaday? Ma fanaanad baa, ma youtuberad baa, ma tiktokerad baa, ma qof wax baratay baa, ma goor maxaa weeye?
Wasiir uga dhac.
Naga raalaadina kaan duurda ka soo kacay.
Ha ha ha, iga dabageeye.
Lagu waran, lagu waran. Ninkii Cawaale Aadan ahaa iyo gabadhii Mrs Xiis oo ay heesaha soo wada qaadi jireen.
Ha, Mrs Xiis, gabadha fanaanad.
Oo in dhaweyn.
Cawaale heesiisi miyaadan xasuusan? Qormada nolosha taho naftaadila qaybsataa, indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad u tahay.
Yuu heestaa de gabadhu yuu qaaday? Fanaanku heestaa yuu qaaday?
Dee gabadhiisii uu qabay waagii.
Maxiis?
Maya, gabadhii kale dee, gabadhii kale oo toddobada u dhashay gabadhaas uu qaaday.
Weliba sootalu leeyahay nasiibku qabyaabi maayo, dadaalku khasaare.
Saa marka maxaa maalinta xaawo aroosii xisaabtaba keenay hadduu gabadh uu toddoba ciyaalo u haysay arrimaha bulshada iyo arooskan kala sheegaysaan dee ma fahmin macnaha.
Wixii aan ku qalmayna anigu ku qori maayo.
Oo soo kan u quuray dee gabadhii toddobada ciyaal haysay, macnaha way sida qurbaa la joogaa meesha bad baa ku jirtaa.
Intaa waa ka jaraynaa, intaa waa ka jaraynaa moogta. War adigu inaa siyaa lagu galay nin baa guursado u hambalyeynaynaay, hambalyada dhinac ka raac, yaa rasuulallah, yaa xabiibullahi.
Dee hambalyada anigu miyaa soo bilownaa?
Waan soo bilaabaynaa. Isdeji, waxaa ka dejiyo, hambalyada dhinac ka daraynaa. Waxaan marka leenahay fanaanka Cawaale Aadan, the one and only, waxaan leenahay hambalyo. Inaad hal mar waxay ku dhufataa carafo intaan hambalyada afkeyga aan ka dhamayn.
Carafo.
Ayaamaha
Isigale ilaah caadil.
Yaa loo qaaday heestaa dee?
Kuwa khayrku caane waxyiga lagu
Yaqaano islaam oo dad islaam.
Malin caralahaydo cisiyo faraxlahay.
Objection, afka qalaad objection. Heesta yaa loo qaaday? Heesta qofka loo qaaday baa la rabaa.
Xaaskiisii hor u qaaday. Weliba hees.
Gabadhan ma gabadh labaad baa marka?
Gabar labaad weeye oo gabadhii.
Maxaa gabdhaha loo lugoynayaa marka wey?
War lama lugoynaya.
Qurbaa la joogaa, yaa ilaha alcaalam. Gabadh hadda idinku bay ku dhahdeen gabadh toddoba ciyaala u haysa buu fanaanku hore u qabay macnaha.
Waa wadankiibu joogaa. Wadankii buu joogaa.
Waa labaystay miyaa?
Waa labaysto, Ilaah baa u Ilaah baa u baneeyey.
Dhagaysane ya. Wariyo xaaladda, laakiin dumarka objection dood bay ka qabaan, dood bay arrintaa laga qabaa. Dagaal oo fanaaniintu maalmaha waa laba labanayaan. Marka hore intay gabdhaha lagu diraan oo dhahaan gabadhayda saa qalloocda, gabadhayda tuuray leedahay, gabadhayda saa inagayso waa hadhowna mid laga dambaysa gabdhaha waxaa wada qaracana. Marka horena gabdhuhu waxay dhahaan fanaan hebel Ilaahay ha barakeeyo oo wiil wanaagsan, gabadhiisu ku faanaa. Hadhow xalaysa kii buuri lagu tufayo.
May dhegeyso.
Nimanku marka dhinaca isugu duudeen, dhinaca isugu duudeen.
War mucaaradnimad maxay?
De mucaarad ma.
Bal labada heesood ay kala qaadeen labada nin haddeertaa magaca dhawayso fiiri oo dareenka iyo daryeelka xabaarsan.
De maxaa ka dambeeyey? Buuri baa ka dambeeyey.
Cawaale wuxuu yidhi qormada nolosha taho naftaadila qaybsataa, Indhaha qurux baad u tahay, qalbiga farax baad.
Meeday? Waa sax. Meeday? Meeday hadda weye tii qalbiga faraxa u ahayd, indhahana nuur u ahayd, meeday?
Adigu maniga kan heestuu qaadayo codkan alaasigaa baad Waa diidan.
Maya.
Hadood ha dhex gelin heesta.
Wuu ii macaaniyey.
Heestan ku dhamay.
Heesta ha dhamaato.
Way macaaniyey. Wuxuu yidhi, miyaad xasuusan markuu qaaday indhaha nuur baad u meelay dee waayahay gabadha indhaha nuur baad
Dhegeyso, weliba inta dareen kale waan ku xasuusinaya.
Haye, jacayl baa igu dhacay.
Nasiibku qabyaabi maayo, dadaalku khasaarin maayo, Wixii aan ku qalmayna anigu ku qori maayo.
Haye. Halkaas bad ku jiraa. Muxuu yidhi? Wixii aan ku qalmay anigu ku qori maayo. De waayahay, gabdhuhu adduunka waxay ku neceb yihiin mataqaanaa, gaari laga daba keene, qof laga daba keene ugu neceb yihiin. Wuxuu waayahay de gabadhii uu lahaa quuri maayo, haddana arrimaha bulshada.
Dhegeyso.
Ee gabadha arrinta waa ogolahay, ee guurka laba labada, saddex saddex waa ogolahay, laakiin waxaan diidayaa marka hore inta khiyaali la sheego indhaha nuurkaadi wax kale kuu qori maayo oo gabdhaha lagu diraan, hadhowna in cay ka dambayso iyo guri.
Dhegeyso.
Hambalyada laakiin waa ogolahay, hambalyada waa ogolahay.
Wasiir, nimanka meel baa ka qanisan tahay, bal aan bodhariyo, nimanka meel baa ka qanisan tahay, bal wasiirku hambalyada ha direedaa.
Nina kani operation buu ku jiraa, surgeon buu ku jiraa, timo dheertii xaawaleydii buu ku baarayaa, kama wabto. Waxaa wuxuu diidan yahay mudaharaadka iyo dhiiqooyinka nagala ilaaliyo annaga.
Mar hore nagu sameeyeen.
Halgankaan ku jirnaa dhiiqooyinka nagala ilaaliyo taagay moogta. Ninku waa abwaan. Habeenka markuu mataqaanaa uu dumaashada la hadlayo, saas wax isu daba dhigaa moogta.
Arrimaha bulshada.
Haadka samada duuliga. Marka hadda haddii ay xaaladdu sirta ku socoto, adeer, gabayadan iyo heesaan laiskala soo baxa la dhahay. Wax kale ma hora wax weyn ma garanaysa.
Buuqu kale halkaas ku wataa wasiir. Bal horta waxay faatixada ila mar dumaashadaasaan ku keenay. Allahuma sidiiquna min zawjati saalixa.
Amiin.
Aamin. Kee weya?
اللهم انت السلام.
Sida ugu dhaqsaha badan.
Ii badi laba iyo تبارك يا ذا الجلال
اللهم انت السلام ومنك السلام. تبارك يا ذو الجلال والاكرام. اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك يا ذو الجلال والاكرام. بسم الله الشافي، بسم الله العافي، رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.
اللهم اللهم صل
علينا فاتحة.
هاي laakiin hagu yarayn haddaa xabad iyo waxbaan kala maqlay taariikh ugu Dee anigu miyaan isa soo qadimay?
Oo deega maxaa ugu diidan tahay?
Anigu inta halka soo fariistay miyaan socodkeeda laafiyaha markay sii socoto, markay soo socdo arrimaha bulshada qabsa qabsa laanta mar waa karo ciid waxaa miyaan anigu buuq baan samaystay intuu gacanta qabsay.
War maya, maya, maya. Adigu labada waa ogoshahay xabada igu inaan leedahay, maxaad dadku haystaa?
Waxaan ku haystaa ku sheegaya niyo Soomaali intaasaan lagu kala bixin. Ninkan intuu gacanta soo qabtay, nasiibka ku quuri maayo anigu qof kale kuma waan kala soo istaagay. Saaxiibkan Abu Xariir, Xasan Xariir ninkii Ha.
Majaxida lama siimo gabar.
Nafarka lama simin.
Nafarkan bay ahaa Xariir Axmed lama siimo, buuq bay samaystay.
Laakiin khayr bay sameeyeen.
Dhigid bay anaaba kula badeeyey maratayn wa talaatayn wa rubacatayn waa loogol yahay, laakiin marka hore buuq han ugu furina oo intaa soo qabsato, anugu indhahaygi baa tahay, waxaan kuu qalmin caagad kale tubadhe kuu quuri baa intaad tirahdid gabdhuhu maasha Allah Allah ninkaasaa gob wey. Hadhow haddaa gabadha ka daba geedid caarad waad kaanaysaa.
Gabayadeena meesha ka baxayaan.
Gabayada hadda ma la sii socodka laabyaa la soo jeedo arrimaha bulshada iyo qabsha qabsha dho hadhow waxba kama jiraan, horaan u soo aragnaa.
Adiga waddan kuu sheegaya labada iyo saddexda kuu dambeey, horta mid khayr qabta, mid baa afar kaaga fiicnaan karta, Ilaaha ku siiyo.
Maya, afar dhaan baa jirta oo shan dhaan baa jirta oo shan karoon baa jirta, laakiin iyadoo ay sidaa tahay gabdhaha kalena xuquuq bay leeyihiin.
Waa yahay inaad waxaa samaysaa.
Yaa looga tagay gabdhaha kale?
Ugu qaado oo waxaa samaysaa haddeer hambalyaanu diraynaa, naga dacreen, waa markii ugu dambeysay. Oo dhaay xerada.
Waay.
Waxaan hambalyo kale laabu dirayaa fanaanka Cawaale Aadan guurkiisa. Waxaan leenahay gurigaaga guri khayr, gurigaaga gurinaga guul ka yeel, gurigaaga horena si qurux badan buu kugu dhisnaa, awlaad saalixan Ilaah waa kaa siiyey. Kanna waxaan kaaga baryaynaa inuu Ilaahay awlaad saalixa kaaga siiyo, lagu xantaa lagu xasuustaa ka horeyso. Innagoo saddex dhalinyaraha inaan meeshaa soo fadhiisano oo weliba fanaanku wax kan waa iska kaftanaya baraqaraaxay oo iska jirtaa meesha lagu qurxiyaa, laakiin muhiimadii ujeedadu muuqaalku wuxuu yahay inaan walaalkeen Cawaale Aadan aan dhahno gurigaaga guri khayr Allah kaaga dhigo, awlaad saalixana Ilaahay ha kaa siiyo, lejankeeniyo mar madaxa noo saaran tahay. Waa ku wadanaa hambaliyo, waa ka baxay.
Intaa dabadeed waxaan leeyahay dee wiil iyo caano, gabar iyo caano, kuwa isku raaga, kuwa isku raysta, kuwa isku raaya, kuwa kala raaga, kuwa isku rablaya, Rabbi hayna ka dhigo, awlaad saalixana Allah idin siiyo, guurkana hala xoojiyo baan leenahay. Wado fiican baad samayseen, labalabaynta, saddex afar afrayntu waa wax muhiima. Gabdhaha Soomaaliyeed xuquuq bay leeyihiin. Ninkii awoodi kara oo tabartiisa ah oo xuquuqda dhammaystiri kara oo sidii shareecada Islaamku sheegtay samayn karo, war waa kugula dardaarmaya, war guurka badiya oo gabdhaha khayrka qaba ee horsalaadka oo eelu tawxiidka oo culimada ha la guursado, laba laba iyo saddex saddex yaan la bakhaylin, ha la guursado. Hambalyaan leenahay Cawaale iyo gabadha walaasheena fanaanada, iyaduna waa laba fanaan baa shalay, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Warhaya Yaasin.
Khudda khiim iyo khaay haddii leeda idinkaa qaadateen, aniga wixii ka darsanaayo waxaa waaye Nin reer markooda maamadaas ka timi, markana wax si badan baa hadalada u aqaana.
Marka cadday bay dhahaan minano Cismaan.
Minano Cismaan. Marka waxa weeye, Cawaale iyo Xiis, waxaan leenahay guurkiina guur khayr, gurigiina guri naga guur ka yeel, wiil iyo caano, gabar iyo caano, Soomaaliya iyo sharkeed iyo waxa weye imtixaankeed iyo warkoodana Ilaahay idinka hayo.
Amiin.
Annagana de intaas waa naga afgobaabsi iyo kaftan bay naga ahayd. Reerka horena barako, reerka dambana khayr waka.
Warsan iyo labaadiino. Dee maanta waxa weeye labadeedii asxaab waa wasiirka arrimaha gudaha iyo qamshax qamshaxda iyo Kalendo iyo qaamanka iyo magaraysa ay isku fadhiya iyo magaraysa aliyagii Soomaaliyeed, waa abwaan da'yar oo waxa weeye qaamihiisa iyo qamshax qamshaxdiisa isaguna wata.
Iyo qaamanka.
Ee halkaa qaamaha mar labaad baan ku celinayaa, hadhow intaa waa jaraysa hawada ku cunaysa. Waxaa labadeeda garab fadhiya laba nin oo saaxiibada iyo ugu weyn.
Innaga wax badan baan isku keen arkay Saki cadow. Sidaa sii dareemay. Walaalkay waxaad oranaysaa Saki hoosta waa kaa ilaashaa, kor waa kaa ilaashaa.
Waxaa ila joogaa oo aan maanta wada joognaa dee walaalkay wasiirka arrimaha gudaha iyo qamshax qamshaxda iyo arrimaha bulshada iyo qaamanka iyo tiktokarada iyo isku kor iyo aduu dhan walba waligii Soomaaliyeed.
iyo
Aad iyo aad baan waxaa weye magaraysaa ugu faraxsannahay maanta. Dee Yaasiin hore iyo aniga Yaasiin waxaa weeye arrimaha baa lama horaan hayn, laakiin wasiirka arrimaha gudaha noo jooga, nin wax bartay, wax badan og, ummadda Soomaaliyeedna kaalin weyn ugu jira arrimaha bulshada iyo wacyigelintana, waxa weeye qaybo fiican ka qaata dhanka iyo tiktokana nabadoon weyn oo dhexdhexaadiye ah ka ah baa nala jooga.
Aad iyo aad, aad.
Dee nala soo dhaweeya wasiirka arrimaha gudaha. Channelka ka hadlayno oo caawa aanu jabsanay. Muxuu yidhi ninkii? Waa halaynaa. Waana habaynaa. Waa halaynaa.
Waana habeynaa.
Waana habaynaa. Marka waxaanu halaynaynaa oo habaynaynaa oo ka dhex qadaynaynaa waa channelka Yaasin Haliyey.
Waxa weeye waa sidaa uu Boodhari tilmaamay abwaanku, waxa weye waan wada joognaa, la socda si gaara, laydiin tilmaami maayo Boodhariga caashiqa. Dhankaasna waxa weeye Seki tilmaam iyo tusaaleba dad si sare iyo si hoose wada socna waa nahay. Aragtidaada bulshada u hayso, dhalinyarada Soomaaliyeed isku duugoodana waxa weeye daryeel lagu daydo. Saki Binu Xaajina waxa weeye si gaar ah loola socdo. Gubtu waa wada joogtaa, guuxuna waa badan yahay. Wasiir, soo dhow.
Sharafi karaan baa leedihiin walaalkay Boodhari iyo walaalkay Yaasiin, iyagoo old school, waa lafo hore, waa dad waqti soo wada qaatay, in badanna bulshada isku taqaanay. Dadkii adduun ku nool maalin bay iskulmaan, isbartaan. Yaasiin lafo horaasan lahay, Boodhari lafo horaasan lahay, laakiin aragtida inaan sukahay aragtaan baa meesha ka dhignayd. Kulan sharaf iyo karaamadiisa leh, khamkamkiisa iyo qaamkiisa iyo buuqiisana waa soo wadnaa YouTube iyo saddexda YouTube-na waa ka daawan doontaan. Waxaan leeyahay aqbal iyo guddoon walaalahaygow. Waxa weeye saa dhabarkayga dharbaxdeen waa idinla joogaa, sharafkiina waa guddoomay.
Hayaak wabayaak.
Hayaak wabayaak, intaasaan kusoo gabagabaysan.
Wala yacuna duula dawiil.
Yaa lagu soo degdegin Saki.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.